Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo qoyskiisu weli waxay ku howlan yihiin fulinta qorshaha ay u dejiyeen inay ku qabsadaan suuqa shidaalka ee dalka, islamarkaana ay saaxadda ganacsiga uga saari lahaayeen shirkadaha ganacsatada gaarka ay leeyihiin ee waddanka keena shidaalka. Muuse Biixi iyo qoyskiisa oo kaashanaya shirkado shisheeye iyo shakhsiyaad kale waxay muddaba dadaal ugu jireen sidii ay u curyaamin lahaayeen ganacsatada shidaalka, taas beddelkeedana ay u hirgelin lahaayeen shirkad ku howlgasha magaca dowladda, balse uu mulkiile ka yahay wiilka awoodda badan islamarkaana ganacsadaha da'da yar ee Maxamed Muuse Biixi, kaas oo uu hadda wakiil u yahay dilaale lagu magacaabo Maxamed Khadar oo ay ilmaadeer yihiin xaaska yar ee madaxweynaha, iyo Axmed Baashe Maxamed oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha, kaas oo ah maamulaha warshadda karasharka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay leedahay. Wiilka madaxweynaha ayaa taabagelinta qorshaha uu doonayo inuu kooto ugu xidho shidaalka waxa uu la kaashanayaa shirkadda lagu magacaabo Trafigura oo ka shaqaysa dhoofinta shidaalka, taas oo ah shirkad mugdi badani hadheeyey muddadii ay suuqa ku jirtay. Hirgelinta damaca qoyska madaxtooyadu ku doonayaan inay ku qabsadaan suuqa shidaalka ayaa waxaa u xil saaran wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad Saajin, kaasoo indhaha ka lalinaya sharciga damaanad qaaday in suuqu xor noqdo islamarkaana lagu tartamo. Wasiir Saajin waxa uu qaaday tallaabooyin lagu curyaamiyey ganacsatada shidaalka keena dalka, isagoo uu adeegayay qoyska madaxtooyada ayaanu soo rogay amaro culus oo ay ka mid ahaayeen in aan liisanka ganacsi loo cusboonaysin shirkadaha shidaalka marka uu ka dhaco, kuwa la siinaya mid cusubna ay dhib badan oo wakhti qaadata ay ka mutaan wasaaradda ganacsiga, in shirkadaha shidaalka Somaliland lagu soo rogay cashuur xaddhaaf ah oo aanu ganacsigoodu qaadi karin, gaar ahaana cashuurta macaashul macaashka, in shirkadaha shidaalka lagu qasbay inay dalka keenaan shidaal silfarta ku yar tahay oo ka duwan shidaalka maanta Somaliland laga isticmaalo, taasi oo farsamo ahaana dhib weyn ku ah shirkadaha shidaalka, islamarkaana dhaqaale ahaan aanay dadka reer Somaliland awoodin inay ku iibsadaan shidaalka. In si joogtaa uu wasiir Saajin ugu hanjabo shirkadaha shidaalka, kaas oo inta badanna qoraalo uu u diro ku ogeysiiyey inaanay dalka keeni karin wax shidaala, isagoo oo kolba qabsanaya muddo cayiman, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsigii shirkadaha shidaalka ee dalka. Sidoo kale caqabadaha uu wasiir Saajin la daba taagan yahay shirkadaha shidaalka ayaa waxaa ka mid ah inuu amar ku siiyey in shirkadaha shidaalku ay wasaaradda ganacsiga markasta u soo gudbiyaan waraaq ay ku dalbanayaan shidaalka ay keenayaan dalka, iyada oo aan wax tixgelin ah loo muujin liisanka ay shirkaduhu u haystaan inay dalka keeni karaan shidaal. Mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka Somaliland waxay kulamo kala duwan la yeesheen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, balse maxaa ka soo baxay shirarkaasi? Waxaa natiijo la-aan iyo waqti limis ku dhammaaday dhammaanba kulamo u dhexeeyey Muuse Biixi iyo ganacsatada shidaalka keena, iyadoo caqabadda ugu weyn lagala kulmay dhanka madaxweynaha kadib markii uu ka baxay heshiis kasta oo uu la gaadhay mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka. Shirkadaha ayaa marar kala duwan oo ay warbaahinta la hadleen ku eedeeyey Muuse Biixi inuu xornimada ganacsiga ka jecel yahay hirgelinta shirkad qoyskiisu leeyahay oo gaar loogu xidho qayb ka mid a ganacsiga ama mid uu saami ku leeyahay oo uu la safo. Muddo 3 sannadood oo qoyska Muuse Biixi ku taamayeen inay dalka shidaal keenaan ayay ugu dambeyn u suuro gashay in markii ugu horreysay uu dalka yimaado markab shidaal sida oo magaca dowladda loo adeegsanayo, kaas oo dekadda Berbera ku soo xidhay 3dii bishan Sebtembar sanadkan 2020. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaana xog qaldan ka bixiyey markabka shidaalka siday, waxaana sheegeen inuu yahay markabkii ugu weynaa ee dalka yimaado, kaas oo sida shidaal gaadhaya 14,000 oo ay dowladdu leedahay. Maareeyaha hamaha shidaalka Berbera Xasan Embesi oo ka shaqaynaya danta qoyska madaxtooyada ayaana sidan ku dooday.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay.
Xogaha soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa sheegaya in warkaasi aanay waxba ka jirin, iyadoo markabkani aanu waxba ka duwaneyn kuwii hore dekadda ugu soo xidhan jiray, shidaalka uu sidaana uu yahay 10,000, sida ku cad waraaqa ka soo baxay maamulka haamaha shidaalka oo hubinayay xaddiga shidaal ee markabkaasi saaran oo Hadhwanaag News loo xaqiijiyey. Iyada oo muddo 2 toddobaad ah ay kasoo wareegeen wakhtigii markabkaasi kusoo xidhay dekadda Berbera, ayaana ilaa hadda qoyska Muuse Biixi ee iskale shidaalkani aanay soo bandhigin qiimaha lagu iibinayo, iyagoo markii hore sheegay in qiimaha shidaalkani uu ka jabnaan doono midka ay keenaan shirkadaha ganacsatada ahi. Wararka ayaa xaqiijiyey in qoyska madaxweyne Muuse Biixi ay shidaalkan kusoo iibsadeen qiimo aada uga sarreeya kan ay shirkadaha ganacsatadu soo siistaan, kaas oo sababay inay ilaa hadda go-aan ka gaadhi kari waayaan qiimaha ay ku iibin karaan shidaalkan oo dhammaantii ah naafato, iyadoo ilaa haddana ay ku jahwareersan yihiin tallaabadii ay qaadi lahaayeen. Sidoo kale wararka soo gaadhay Hadhwanaag News ayaa xaqiijiyey in qoyska madaxtooyadu ay si toosa ula xidhiidheen ganacsatada shidaalka maalintii Jimcihii, kuwaas oo ka dalbaday inay ka iibsadaan shidaalka, balse shirkadaha ayaa ganafka ku dhuftay kadib markii ay ku qanci waayeen qiimaha ay qoysku usoo bandhigay, iyadoo shacabkuna ay si weyn ugu dhegtaagayaan qiimaha la shaacin doono ee dowladda lasoo dhex marinayo, kaas oo la doonayo in lagu iibiyo shidaalka ay leeyihiin qoyska madaxtooyada oo haatan ku jira haamaha kaydka ee magaalada Berbera. Markabkan shidaal ee dekada Berbera laga soo dejiyey ayaa sidaanu xogta ku helnay waxaa ku qoran waraaqaha lagu soo iibiyey in ay leedahay shirkadda Berbera Oil Terminal, balse habeeraate aanay waxba ka jirin. Shirkadda Trafigura iyo qoyska madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku shuraakoobay shidaalka yimid dekada Berbera, iyadoo qoyska madaxtooyadu ay bixiyeen lacag gaadhaysa $1,100,000, islamarkaana muddo 2 bilood ah loo qabtay inay ku bixiyaan baaqiga ku harsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayay wararku sheegeen inuu heshiis toos ah kula jiray shirkadda Trafigura, kaasoo u adeegsanaya hirgelinta qorshaha ganacsiga ee qoyskiisa. Wasiirka ganacsiga ayaana ah mas-uulka qaabilsan hirgelinta heshiisyada ganacsi ee shirkaddan ay kula jiraan qoyska madaxtooyadu. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa tallaabada ay qaadi doonaan qoyska madaxtooyada Somaliland ee ku wajahan shidaalka haatan ugu jira kaydka haamaha ee magaalada Berbera iyo isbeddelka uu ku yeesho qiimaha haatan shidaalka lagaga iibiyo suuqyada Somaliland. Shirkadda Trafigura waxay shaqadeedu tahay dhoofinta alaabaha kala duwan ee wadamada caalamka u kala gooshaya iyo sidoo kaleba saliidda. Xukuumadda Somalilandna waxay shaacisay heshiis ay shirkadaasi kula gashay in dayactir ballaadhan ay ku samayso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera.
Shirkadani kama yar, way ka weyn tahay shirkadda DP World. Taa nafaanteedu waa ixtiraaf damni, waxaana soo jiidanaysaa taasi. DP World already waxbay soo jiidatay, tanna waxyaabo badan bay soo jiidatay oo kasii waaweyn. Annaga markaa waxaa noo muhiima haamaha la dhisayo oo aada u waaweyn waxay noqon doonaan ubadkeena kuwa ay dhaxlaan aakhirka, waayo way dhisayaan, way la soo baxayaan, way nagu soo wareejinayaan. Haamaha la dhisa nafaantooda dee waxaan ku yeelanaynaa dowladda Somaliland budgetkeedu wuxuu ku yeelanayaa waxa kirada iyuu qayb ku yeelanaya.
Heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkaddan ayaa dareen tabani ka dhashay, maadaama oo shirkaddan ay ku calaamadsan tahay musuqmaasuq ay ka samaysay wadamo badan oo caalamka ah. Wargeyska The Guardian ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa muddo sanad ah wax ka qorayay musuq maasuqa lagu eedeeyey shirkaddan, warbixinahaasi oo ay ka mid ahaayeen: 14-kii Disembar sanadkii 2018 ayuu wargeysku qoray in mas-uuliyiin shirkadda Trafigura u qaabilsanaa waddanka Brazil lagu soo eedeeyey musuq maasuq. 31-kii bishii May sanadkan 2020 ayuu sidoo kale wargeysku baahiyey in shirkadda Trafigura ay baadhitaan culus ku bilaabeen komishanka badeecadaha ee dalka Maraykanka, kadib markii shirkadaasi lagu eedeeyey musuq maasuq la xidhiidha suuqa ganacsiga saliidda, iyadoo baadhitaanku saameeyey ganacsiga saliidda iyo biraha oo ay ka waday Koonfurta Amerika. 14-kii Disembar sanadkii 2015 ayuu sidoo kale wargeysku baahiyey in shirkadda Trafigura lagu xukumay inay bixiso lacag dhan 77 milyan oo dollar oo la faray inay siiso shaqaale tiradoodu gaadhaysa 600 oo qof, kadib markii lagu helay inay dul saaratay macaash badan oo ay ka heshay ganacsiga saliidda. Disembar 3-deedii sanadkii 2012 ayuu wargeysku sheegay in wasiir ka tirsan dowladda dalka Zambiya lagu eedeeyey in shirkad uu leeyahay oo lagu magacaabo Midland Energy Zambia ay laaluush dhan 500 oo milyan ka heshay shirkadda Trafigura oo doonaysa inay ku guulaysato heshiiska batroolka iyo naafatada. Disembar 16-keedii sanadkii 2012 ayuu sidoo kale wargeysku baahiyey in shirkadda Trafigura ay mugdi gelisay hantida 700 oo qof oo wax ku leh shirkadda reer Switzerland. Trafigura waxay soo jiidatay indhaindhaynta caalamiga ah ee ku saabsan xidhiirka ay la leedahay daadinta qashinka sunta ah ee Ivory Coast iyo ganacsiga saliidda ee Ciraaq, iyadoo la raacaya barnaamijka saliidda cuntada ee Qaramada Midoobay. Februari sanadkii 2012 shirkadda Trafigura ayaa lagu eedeeyey inay iibsatay saliid laga dhacay dalka Koonfurta Suudaan. 23-kii bishii Juulaay ee sanadkii 2015 ayaa mas-uuliyiinta waddanka UK waxay qireen inay la'yihiin dhaqaale ay ku baadhaan shirkadda saliidda ee Trafigura si loogu maxkamadeeyo doorkii ay ku lahayd sunta qashinka lagu shubo ee Ivory Coast, taasoo ay dhibaato ka soo gaadheen dad tiradooda lagu qiyaasay 100,000 oo qof oo la deris noqday dhibaatooyin ay ka mid yihiin maqaarka oo xanuunay, madax xanuun tiro badan iyo sidoo kale dhibaatooyin xagga neefsashada ka soo gaadhay. Markaaynu egno warbixinaha la xidhiidha dhinaca musuq maasuqa ee laga baahiyey shirkaddanna, waxa aan kalsooni lagu qaban karin heshiiska ay xukuumadda Somaliland shaacisay ee la xidhiidha inay shirkadaasi isku afgarteen Inay gacanta u geliso haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo aan meesha laga saari karin musuq ay mar kale dhex dabaalato shirkadaasi, iyadoo ka faa'iidaysanaysa heshiiska ka turjumaya danta qoyska Muuse Biixi ee ay la gashay xukuumadda Somaliland.